Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u daafuray mashruuca biyo ballaadhinta degmada Togwajaale, waxaana halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, maamulka heer gobol iyo degmo iyo mas-uuliyiin kale.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo muddo 7 bilood ah ku hirgeliyey saddexdaa ceel, iyadoo oo taariikhda iyo ay u gelayso madaxweynaha qaranka, haddana dee madaxweynuhu cid buu igmaday. Cidda u igmaday waa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Qofka wasiirku cidduu wasaaradaha u igmadaabaa shaqada wanaajisa, qofna u xumeeya. Waa taariikh reer Togwajaale iyo Somaliland iyo gobolka Gabiileba ay ku xasuusan doonaan Koore oo wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha ah iyo madaxweynaha qaranka oo uu gacantiisa ahaa markii hore, markii dambana uu ballanqaadkii sidii uu ku ballan qaaday 7 bilood gudahood uu yidhi waa fulinayaa, markii la dhagax dhigay sidiina ay ku fushay.
Biyo laguma haya baa la odhan jiray. Waxa Ilaahay mahadiya maanta dhalashadii Somaliland dowladda ka dhalatay ee SNM keentay ee maantoo dhan aynu hadal haynay, intii aad adigu joogtay 7-daa sanee aad joogtay inaad ku guulaysatay halkii shalay lalahaa biyo lagama gaadhayo in biyihii laga gaadhay oo maanta guryaha toos loo gelinayo biyaha magaalada Togwajaale. Aad iyo aad baanad ugu mahadsan tahay.
Degmada Togwajaale hore waxa uga cabbi jirta laba ceelo ku yaalla Bator oo 26 kilomitir u jira degmada Togwajaale. Baahida biyaha oo aan dhammaystirmin awgeed, madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in saddex ceel oo isdaba jooga loo qodo degmada Togwajaale. Nasiib wanaag, saddexdii ceelba way noo hirgaleen, natiijo fiicanna waa laga gaadhay, biyo fiicanna way soo saarayaan. Haatan waxaa laysku xidhay biyihii hore iyo biyahan iminka la soo saaray ee cusub. Arrintaasi waa mahad Ilaahay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay horumarkaa miisaanka iyo qiimaha leh ee degmada aad ka fulisay.
Madaxweyne, waxaan maanta halkan kugu soo dhowaynaynaa waa ceelkii saddexaad eed xadhigga nooga jari doonto ee yeelanayso magaalada Togwajaale.
Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo biyaha ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen qiimaha mashruucan uu leeyahay degmada Togwajaale.
Qarnigii ugu dambeeyey in deegaanka maxaa ahayday Gabiley dhammaantiiba oo biyo la'aan lagu sheegi jiray, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu taaf beeneeyey, fuliyena inuu ka soo saaro biyihii ugu badnaa ee abid laga soo saaro. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ka deegaan ahaan iyo ka population ahaan intaba waanu kaaga mahadnaqaynaa juhdiga iyo dadaalka aad gelisay. Horumarkanna wuxuu ka mid yihiin horumarada maxaa ahayday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba ay ka siman yihiin.
Sida aad u aragtaan, degmada Wajaale waxay ka mid tahay degmooyinka dhibaatada weyne ka haysatay biyaha wakhti aad u dheer. Sida odayaal deegaanka ku dhashay oo da'ahi ii sheegeen, 80-kii ama 90-kii sanadooda u dambeeyey waxaa lala tacaalayay biyo inay Wajaale hesho. Dowlado badan iyo Ingiriis hadday noqoto iyo Soomaali hadday kala dambayso, dowladihii Soomaaliya laysku odhan jiray iyo Somaliland laftarkeeda inihii ay jirtay, mar aan laysku dayin in biyo laga helo Wajaale ma jirto. Laakiin mar kasta wakhtiga iyo waayuhu iyo aqoontu waa ka hor imaanaysa, waxaana laga dhigayey meel aan biyo laga helin. Maalinba uun taariikhunba yeeshaan. Ilaahay wuxuu ka dhigay inay maanta noqoto maalin ay biyo hesho magaalada Wajaale, xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna wuxuu noo sahlay wakhti aad u gaaban inaannu ku helno ama ku ururinno hantida ceelashan ku baxday oo aan dhib yarayn. Waxaanu kaloo Ilaahay noo sahlay inaannu hadda isku xidhno oo sistamkii hore ee ka imaanayey Botor oo labada ceel ahaa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta mashruucani.
Odayaashu way joogaan, salaadiintu way joogaan. Mashruuca Faaro waa la hirgelinaya. Ma aha mid caalami ah oo ay ka yimaadeen oo ku xidhan dawlado iyo waxaa. Hadday boqodaas halkaa galaan, meel walba way gaari.